Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin, nabiyina waxabiibina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Waxaynu ka qaadaynaa 149 suuratu Wasaafaat. Faqad qaala Allahu tacaala: fastaftihim alirabbika albanaatu walahum albanuun aman khalaqna almalaa'ikata inaahan wahum shaahiduun alaa inahum min ifkihim layaquuluuna walad Allah wainahum lakaadibuun. Aayaddaasaynu ka qaadaynaa. Fastaftihim, nebiyow waxaad weydiisaa mushrikiinta odhanaya malaa'igtu waa hablihii Ilaahay, oo mushrikiinta ayaa waxay yidhaahdeen malaa'igtu waa awlaaddii Alleh. Dabadeedna Ilaahay baa yidhi: fastaftihim, bal waxaad weydiisaa adigoo canaananaya, alirabbika albanaat, Ilaahay ma Rabbigaa ayaa leh, walahum ulbanuun, iyaguna inamada ayay leeyihiin. Bal su-aashaa weydii. Carabtu sidaynu la wada soconno hablaha noloshay ku aasi jireen. Ka loogu bushaareeyo laydhaa inan baa kuu dhalatayna wuu murugoon jiray. Dabadeedna ma hablihii aa halkaa ka taagnaydeen ayaa la leeyahay fastaftihim, bal waxaad weydiisaa, alirabbika albanaat, Rabbigaa ma hablaha ayaa uu leeyahay sida iyagu sheeganayaan, Rabbigaa ma hablaha u sugnaaday, walahum ulbanuun, iyaguna inamada ayaa u sugnaaday, ma sidaasa? Bal su-aashaa weydii. Su-aashaas waa canaan, waxay ku xidhan tahay mushrikiinta ayaa la yidhi fastaftihim ahum ashaddu khalqan am man khalaqna. Suuradda bilowgeedii baa la yidhi Nebi Maxamedow, bal mushrikiinta waxaad weydiisaa, waa kuwan bacfiga inkiraya eela qiyaama ma jirtee, bal waxaad weydiisaa ahum ashaddu khalqan am man khalaqna, bal ma iyaga ayaa abuurkoodu adag yahay mise khalqiga Ilaahay ee cirle ee dhulle ayaa ka adag xagga abuurka? Su-aashani su-aashaasay ku xidhantahay. Bal tanna weydiiyo, alirabbika albanaatu dheh say sheeganayaan, walahum ulbanuun am man khalaqna. Bal waxaa kalood weydiisaa fastaftihim akhalaqna amtan ayaa bimacnaa bal ah, bal khalaqna, bal iska dhaaf hadal xumadooda, malaa'igtu awlaad Ilaahay ma aha, hablana looma nisbayn karo isagoo khaliqigii oo dhan lehe. Akhalaqna almalaa'ikata inaafa wahum shaahiduun. Bal waxaad weydiisaa akhalaqna almalaa'ika, malaa'igta ma waxaan abuuray inaafan xaal ay yihiin iyagoo oo dhadiga, wahum shaahiduuna, iyagoo oo xaadira, oo kuwan yidhi malaa'igtu waa banaatullah. Bal markaa iyaguna ma inamay leeyihiin, Ilaahayna hablay u nisbeeyeen, way qaldan yihiin. Bal mid su'aal kale weydiiyo, am khalaqna almalaa'ikata dhe, malaa'igta ma waxaanu abuuray inaafa iyagoo haweena, wahum shaahiduun, walxaal hum shaahiduuna, iyagoo goobjooga marka Ilaahay malaa'igta abuurayay iyagoo inaasa? Dee maye, may joogin. Ilaahay baa ka jawaab, wuxuu yidhi alaa, baraaruga oo dhagaa furo, innahum gaaladu min ifkihim beentooda weyn awgeed ayay la yaquuluuna waxay odhanayaan walad Allah, Ilaahay awlaad buu leeyahay.
Way ka jawaabi kari waayeen alirabbika albanaatu walahum lbanuun. Waxaa kaley ka jawaabi kari waayeen am khalaqna almalaa'ikata, malaa'igtiima waxaan abuuray inaahan wahum shaahiduuna? Ee maya. Ilaahay markay labadaas su'aalood ee canaanta ee inkaarigaa midna ka jawaabi waayeen ayaa Ilaahay yidhi: alaa hooyay baraarugo, innahum mushrikiintu min ifkihim, min ajli ifkihim, ifki iyo been abuur awgii ayay la yaquuluuna waxay odhanayaan waladallaahu, Ilaahay baa awlaadaystay bay odhanayaan. Sii adkee haddana, wa innahum mushrikiintu lakaadibuuna, waa beenaalayaal. Ifkigu waa been weyn. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi wa innahum lakaadib, waa been. Waxay been ku sheegayaan Ilaahay awlaad buu leeyahay, malaa'igtu waa hablihii Ilaahay, wax alla waxaas waa been buu Ilaahay yidhi. Idinkaba laydin weydiiye, iyagana bal weydiiyo oo waxaad tidhaahdaan asdafa albanaati cala albaniin. Asdafa, Ilaahay ma khalqiga wuxuu ka doortay gaar ahaan hablaha? Asdafa albanaat, ma hablihii buu Ilaahay ka doortay cala albaniina wiilashi? Dawa idinka dhaqanka xunee hablaha aasee, ma hablaha diidanaydeen ayuu Ilaahay makhluuqa ku abuuray? Ayuu makhluuqu abuuray oo dhan ma wuxuu ka doortay hablaha oo inamadiibuu ka fadilay? Waxaa lagu ceebaynayaa inay malaa'igta banaatullah ku sheegaan. Waxaa kaloo lagu ceebeynayaa inay yidhahdaan Ilaahay awlaad buu leeyahay. Waxaa kaloo lagu ceebaynayaaba malaa'igtii ashrafulkhalqi ahayd maxaa hablo kula maagteen? Ile malaa'igtu Ilaahay makhluuqiisa ayay kuwa ugu sharafta badan le ku jiraan. Sidaa awgeed balweydiiya asdafa albanaati cala albaniin, hablaha ma wiilashuu ka doortay oo uu ka fadilay Ilaahay? Maa lakum, maxaa idinku dhacay? Kayfa taxkumuuna, xukumkaa faasidka ah maxaa ku keenteen mushrikiinay? Afalaa tadakkaruuna, miydaan caqli lahayn? Dee ma caqli ma jiro. Am lakum, bal iska dhaaf afxumadoodu oo waxana ma oga habluuna malaa'ig maaha, wuu ka nasahaya Ilaahay awlaade. Alakum suldaanun mubiin, amtaasaa bimacnaa bal ah. Bal iska dhaaf awlaad Ilaahay ma lehee, bal su'aal kala weydiiyo oo waxaad tidhaahdaan am lakum, ma waxaa idiin sugnaaday suldaanun xujo mubiinu, ma xujo cad ayaa haysaanoo odhanaysaa Ilaahay awlaad buu leeyahay, malaa'igtuna waa banaatullah, malaa'igtu waa gabdho? Miyaa haysaan kitaab ay ku qorantay oo munasala oo xagga Ilaahay ka yimi? Fa'tuu, keena bal, bikitaabikum, kitaabkiinna ay sidaasi ku qorantahay keena, in kuntum saadiqiina, haddaad runlowtiin. Su-aashaana weydiiya. Dee maya, xujo ma jirto, waa mushrikiinoo waa sanam caabudo, kitaabba Ilaahay uma soo dejin Nebi Moxamed ka horreeyey. Am lakum suldaanun mubiin, ma xujo cad baa haysaan oo idiin sugnaatay oo caddaynaysaa Ilaahay awlaad buu leeyahay? Haddaa xujadaa kitaab baa loo jeedaa. Faatuu bikitaabikum, bal keena kitaabka sidaa qoraya, in kuntum saadiqiina. Afxumadoodu intaa kuma koobne, wajacaluu, waxay yeeleen mushrikiintu, baynahu, Ilaahay beynkiisa, iyo wa bayna aljinna, qarsoonaha dhexdooda waxay yeeleen nasaban, xidhiidh bay yeeleen. Markay yidhaahdeen Ilaahay awlaad buu leeyahay amba malaa'igtu waa banaatullah, dee Ilaahay iyo malaa'igta ayay leeyihiin nasab baa ka dhaxeeya. Wajacaluu, waxay yeeleen, baynahu, Ilaahay beynkiisa, iyo wa bayna aljinnati, malaa'igta beynkooda, nasaban bay yeeleen, xidhiidh. Oo markay yidhaahdeen innahaa banaatullah, dee Ilaahay baa dhalay bay ka dhigantay. Markaa waa nasab baa ka dhaxeeya. Marka malaa'igta maxaa jinno loogu magacaabay? Waa liijtinaabihim, Can ilabsaar, ma aragsan janiinka. Dee caloosha ilmuhu martuu ku jira janiin baa la yidhaahdaa. Waxalaalo dee malaa'igtana inagu ma aragno, markaa waa qarsoona uun. Jinkan looma jeedo jinkii caadiga ahaaye, malaa'igta aynaan arkaynee ka qarsoon indhaha bini aadanka iyo Ilaahay bay nasab ka dhaxaysiiyeen. Nasabkaasina waa been. Wajacaluu bayn afxumadoodii ayaa la leeyahay, bal ogowba taasina way jirtaaye. Wajacaluu baynahu wa bayna aljinnati nasaba. Wallaahi baan ku dhaartee, qad calimat jinna, malaa'igtaasi waxay og tahay, innahum, mushrikiinta leh malaa'igtu waa banaatullah, lamuxdaruuna, in naarta lasoo tubi doono. Oo malaa'igta sharafta leh in gabdha lagu sheego iyo in Ilaahay loo nisbeeyo ereygaa ayaa naarta lagu keeni doonaa. Walaqad calimat iljinna, malaa'igta lafteediibaa waxay og yihiin, anna haaulaa'i almushrikiina billaah, kuwaa Ilaahay sanamka la wadaajiyey, hee lamuxdaruuna bilcadaabi bay keentay, in cadaabka la keenayo oo lagu keenayo. Malaa'igtu waa banaatullah buu ayay malaa'igtu og tahay. Walaqad calimat iljinna innahum, mushrikiinta ku qowlay malaa'igtu, lamuxdaruuna, xaggee naartaa la soo tubaya. Markaa lamuxdaruuna dee cidina naar iyo huluc ma gashay, qasab baa lagu keenaya, dabeedna waa lagu ridayaa. Subxaana Allah, malaa'igtiibaa waxay yidhahdeen subxaana Allah, Ilaahay baa ka nasahan camaa yasifuuna, waxa ay sifaynayaan ee walad Allah, almalaa'ikatu, wax allaalo waxa Ilaahay wuu ka nasahan yahay. Ilaa cibaad Allaahi almukhlasiin, addoommaha Ilaahay ee muuminiinta ee ummadda Nebi Moxamed kuma jiraan. Waxaa haddaannu malaa'igta nahay, subxaana Allaahi camaa yasifuun baanu leenahay. Ilaahay wuu ka nasahan yahay waxay ku sheegeen oo awlaad ah. Mu'miniinta ummatulmuxamedna waxay iyaguna odhanayaan ilaahay wuu ka nasahan yahay, oo ilaa cibaadallaahi almukhlasiina baan sidaa odhanaynin. Oo mar haddii mushrikiintu ay sidaa yidhaahdeen, annagoo malaa'igtiia iyo mu'miniinta addoommaha Ilaahay ee sharafta la ihiba way nasahayaan Ilaahay. Waxay ku darayaan malaa'igta iyo mu'miniintuba, fa innakum, idinku haddaa mushrikiintii tihiin, idinku iyo wamaa tacbuduuna, sanamada aa caabudaysaan, bifaatiniina, maa antum dheh, ma tihidin sanamada iyo kuwa caabudayow, bifaatiniina, kuwa ku fidmaynaya, calayhda ku noqo, sanamada aa caabudaysaan iyo mushrikiinnimadiinna ku fidnayn kari maysaan axadna, ilaa man huwa saaliljaxiimi, id Ilaahay naarta ugu talagalay oo naar gelaysa mooyaane. Sanamkaa aa ku yeedhaysaan iyo waxaa aa akhriyaysaan midna axad mu'min ah ma gaalayn karayaan. Oo sanamka iyo cibaadadiisa iyo aqwaasha xun waxaa idinka qaadanaya uun ilaa man huwa saaliljaxiim ciddaasu. Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igta warkeedii markii uu inooga soo bilaabay, subxaana Allah bay yidhaahdeen malaa'igta camaa yasifuuna. Waxaa kaloo yidhaahdeen ilaa cibaad Allaahi almukhlasiin, oo iyaguna subxaana Allah bay leeyihiin. Fa innakum, mushrikiina idinka iyo wamaa tacbuduuna, sanamada aa caabudaan, maa antum, idinkuma tihidin, mushrikiinta iyo sanamadoodu ma aha, bifaatiniina, kuwii ku fidmaynaya, axaddan u qadar, axadna kuma fidnayn kartaan, calayhi ay calaa macbuudikum, sanamkaa caabudaysaan ee Laatay iyo Cuse iyo waxa, axadna kuma fidnayn karaysaan.
Ilaa man mid mooyaane, mankaasoo jamaca iyo mufradka iyo dhadiga iyo labkaba manta way ku dhacdaa, oo man haweenka lagaga warrami, mufrad bay ku dhici, jamac bay ku dhici. Ilaa man makhluuq unbay ayaa ku fidnaynaysaa, makhluuqaasoo huwa isagu saaliljaxiim, naarta gelaya, oo fii cilmi illaahi alazali, cilmiga Ilaahay ee maxfuudka ku qoran cid naar loogu talagalay unbaa fidnoobaysee, cidna ma fidnayn karaysaan. Wamaa minna, malaa'igtii baa weli wadata, wamaa minaa, annaga nagama mid ahaa, macshar almalaa'ika, haddii malaa'igta jamacooda aanu nahay, naga mid maaha axadun u qadar, shaksina nagama mid ahaa, ilaa hadduu naga mid yahay lahu maqaamu macluum, maqaam macluuma buu leeyahay. Oo leylat alisra walmicraaj nebiga calayhi afdal salaatu wasalaam malakul Jibriil iyo laba malag oo kale ayaa waday. Markay Qudus la tageen ee micraajka la koray ee Sidratulmuntahaa la marayo, ayuu yidhi halkaa ma dhaafi karayo. Wamaa mina ilaa lahu maqaamu macluum. Macshar almalaa'ika haddaanu nahay, mid kasta oo naga midi maqaam macluuma buu leeyahay. Haddaan halkaa dhaafo waan dhalaalaya. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu ka warramayaa malaa'igta ay leeyihiin waa banaatullah, malaa'igta ay leeyihiin waa la caabudayaa, iyagiibaa leh wamaa minaa ilaa lahu, mid waliba derajo Ilaahay siiyey oo aanu dhaafi karin buu leeyahay. Wa innaa annagu haddana la naxnu annagu assaafuuna, kuwa saftaanu nahay. Goorma? Fi salaah, cibaadada Ilaahay baanu safannaa oo makhluuq baanu nahay haddaanu nahay malaa'igta Ilaahay caabuda. Waxay ku darayaan wa innaa annagu la naxnu annagu almusabbixuuna, kuwa Ilaahay nasaha oo shirki iyo awlaadba ka nasaha ayaanu nahay. Bal eeg, malaa'igta ay Ilaahay u nisbaynayaan waa kuwa hadalkoodii oo waxay ka bilaabeen wamaa minaa ilaa lahu maqaamu macluum, mid naga midba ma jiro, hadduuse jiro lahu wuxuu leeyahay axadka malaa'igta ka midi maqaamu macluumu, darajo Ilaahay uu ugu talagalo la yaqaano oo goobtuu Ilaahay ku caabudaya ah. Hadda malaa'igtii qoloba samay joogtaa. Wa innaa la naxnu saafuuna, iyagoo adkaynaya wa innaa anagu la naxnu anagu assaafuuna, kuwa safta baanu nahay oo cibaadada Ilaahay u safta, gaar ahaan salaada. Wa innaa la naxnu almusabbixuuna, kuwa Ilaahay nasaha baanu nahay oo ka nasaha waxaan Ilaahay u cunabin. Malaa'igta sharaftaa leh ee sidaa u hadlaya iyo Ilaahay bay nasab ka dhaxaysiiyeen, oo hadday Ilaahay awlaaddiis yihiin dee may caabudeen ee dadka waxbay dheeraan lahayn makhluuqa kale. Wain kaanuu, haddaba nimankaa mushrikiinta ee afxumadaa ku hadlaya, wain kaanuu waxay ahaayeen la yaquuluuna, kuwii yidhaahda Nebi Muxamed ka hor, low anna cindanaa dikra, low gooroo anna cindanaa agtayada uu ahaan lahaa dikran kitaab, haddii annaga mushrikulcaraba kitaabna lagu soo dejin lahaa min alawaliina, mila kitaabi alawaliina, kutubtii loo soo dejiyey ummadihii hore mid la mida haddii naloo soo dejin lahaa, lakunna, kitaabka iyo nebigaa wata awgii waxaanu ahaan lahayn cibaad Allaahi almukhlisiin, addoome Ilaahay oo camalka Ilaahay u khaalis yeela ayaanu noqon lahayn. Bal eeg hadda nimankii sidaa u hadlayey ee lahaa kitaab la mid ah kutubihii la soo dejiyey min alawaliina, ummadihii tegey, lakunnaa cibaad Allaahi almukhlisiin, addoommaha Ilaahay ee mukhlisiinta ah ee camalka Ilaahay u gaar yeelaan ahaan lahayn. Kuwaasi markuu u yimi maxay sameeyeen? Markii kitaabkii kutubta ugu fadilaa oo Qur-aankan aynu akhriyaynaa iyo nebigii ambiyada lagu khatimay ee ugu sharaf badnaa kutubta maxay sameeyeen? Fa kafaruu bihi, way ka gaaloobeen.
Marka waxaa lagu ceebeynayaa wain kaanuu la yaquuluuna low ana cindanaa dikran min alawaliina lakunaa cibaad Allahi almukhlisiin. Haddii sida ummadaha hore kutubtii la soo dejiyey min alawaliina mid la midana lagu soo dejiyo, annaga waan ka fiicnaan lahayn kuwa, oo lakunaa waxaanu ahaan lahayn cibaad Allahi almukhlisiin baanu ahaan lahayn. Ilaahay baa uga jawaabay, kitaabkii baa yimi oo kutubtiiba gebagabeeyey, nebi baa yimi ambiyadiiba soo khatimay. Fa kafaruu bihi, dabeedna way ka gaaloobeen. Bal eeg nimanka ceebtooda. Fa sawfa yaclamuuna, fa sawfa wakhti dambe ayay yaclamuuna ogaan doonaan. Bal gaalnimadaa waxa ka dhasha way ogaan doonaan. Adduunyadana waa lagaga xoog roonaan oo waa lagu layn, aakhirana waa lagu cadaabi. Adkayso Nebi Maxamedow, marka adkayso oo dulqaado. Walaqad sabaqat, Ilaahay baa dhaartay, wallaahi baan ku dhaartay, qad sabaqat way dhacday, kelimatuna kelmadda iyada way dhacday. Kelmaddaasoo maxay ah? Licibaadina almursaliin, addoommahayga rusushaa aan ka idhi. Oo maxay ahayd kelmaddaasi? Innahum rusushu lahumulmansuuruuna, kuwa loo hiilinaya waa iyaga. Amaba aayad kale, la aqlibanna anaa wa rusulii. Kelmaddaasi waa kelmad dhacday oo hore aanu u idhi. Walaqad sabaqat kelimatunaa, kelmaddayada nasrigu makhluuq oo aanan abuurin baan idhi, licibaadi illaahi almursaliin, addoommaha Ilaahay rusushaa baan u idhi. Waxay ahayd la aqlibanna anaa wa rusulii, way adkaan aniga iyo rusushayda adkaan doona. Amaba walaqad sabaqad kelimaddii meeday? Innahum rusushu lahumulmansuuruuna, kuwa loo hiilinaya waa iyaga. Wa ina jundanaa, ciidamadayada oo mu'miniinta nebiyada la halganta ahayna hee lahum alghaalibuun, waa kuwa cidhib, waa kuwa adkaanaya. Oo haddii Ilaahay ballankaa bixiyey oo Nebi Muxamed siiyey, sota Uxud laynaga adkaaday. Waina jundana lahum alghaalibuun, soo tan marar badan gaaladu ay dee mu'miniinta eryadaanba amba laga xoog roonaado. Aayadda macnaheedu muxuu soo baxayaa? Waina jundana lahum alghaalibuun. Horta waxay ku adkaanayaan xujada oo qowlka ah iyo cududda oo nasriga ah. Haddaba waina jundana lahum alghaalibuuna in loo jeedo weligeed baa la ysla raftee, maalinta ugu dambaysa islaamkaa guulaysanaya in loo jeedo. Maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidhibta dambe dee nasriga islaamkaale in loo jeedo, oo islaamku guusha dambuu leeyahay, maalmaha laga adkaadaba in sidaa loo jeedo. Iyo waina jundana lahum alghaalibuun, adduunyada ha laysla raftee, dee aakhiro muslimiintuunba iyo adkaanaysa oo jannatiga iyana waxa lagu shubaya. Waxaa fiican marka fasirkaa ah waina junduna lahum alghaalibuuna, nasriga ugu dambeeya islaamkaa leh, macnaa gumadda ugu dambaysa islaamka ruugaya, amaba ma dhacayso gaalo inay tirtirto muslimiinta, laakiin loolankani wuu jirayaa, dee gaal iyo islaamku wuu ishayaa. Ee uma suurtogelayso intoo islaamka laga adkaado in axad Ilaahay rumaysanba la waayo, amba cidhibta dambey leeyihiine. Fatawalla canhu, ka jeesan nebiyow, xataa xiinin, ilaa wakhtiga jihaadka lagu farayo adkayso. Dee nebigu markii la diray 13-kii sannadood ee uu Maka joogay jihaad lama farin, sabra uunbaa lalahaa. Markaa marka Ilaahay uu leeyahay walaqad sabaqat kalimatunaa inahum lahum lmansuuruun licibaadina almursaliin dheh, walaqad sabaqat kalimatunaa licibaadina almursaliin inahum lahum lmansuuruuna waina jundana lahum alghaalibuuna. Waa sidii suuradihii makiga ahaa wey, oo suuraddani waa inaga waa maki. Markaa dee Madiine marka wakti baa la sugaya, markaa dee nasri wuu imane. Fatawalla canhu, caydooda Iyo waxay kugu samaynayaan ka jeeso kufaaru Maka, xataa xiinin, ilaa wakhtiga jihaadka lagu farayo. Wabsirhum, bal eeg waxaa ku dhici doona, waad u joogiye, waad arkaya. Wabsirhum, eeg bal maalinta dee Beder baa uu eegay nebigii iyadoo wax la qabtay iyo wax la dilay laga dhigay. Fa sawfa yubsiruun, iyaguna way arki doonaan, xataa adagoo Maka laga qabsaday oo inuu Nebi Maxamed iyo muminiintii de waa kuwii guulaystay oo dee dagaalkii ka soo bilowday Madiina oo waxaa la yidhaahdaa nebigu 27 weerar buu qaaday markii jihaadka la faray. 27-kaa sideed ka mid ah wuu ka qayb galay nebigu, 19-na ciidankiisu galay. Sideedda uu ka qayb galay Beder baa ugu horeysay, Uxud baa ku xigtay, Musdaliq baa ku xigtay, Khandaq, Qurayda, Khaybara, Xunayn, Daa'if. Sideeddaaba wuu galay nebigu caleyh afdal salaatu wasalaam. Dabadeedna fatawalla canhum xataa xiinintii waxay ku gabagabowday dee 2 sannadood markii uu Madiine joogay hijrada ayaa la faray. Oo taariikhdan maanta aynu tirsanayno ee hijradu safarkaa nebigay ka bilaabantay, Maka uu ka yimi Madiine tegey. 2 sannadood markay Madiine joogeen saxaabadu baa jihaadka la faray. Marka 28 weerar oo uu qaaday nebiga iyo raggiisu, sideed ka mida buu ku jirayba. Wabsirhum, arag, hataa la moodaa inay leeyihiin bal eeg, macnaa waad arki doontaa weeyaan. Fasawfa yubsiruuna, iyaguna kibirka iyo dheeldheelka iyo gaalnimada waxa ka qabsadaa way arki doonaan. Aayaddaasi markay soo degtay bay haddana yidhaahdeen dheeldheel awgee waa goorma waxaad sheegaysaa, waxaad leedahay wayna jundana lahum lghaalibuun, iyo waxaad leedahay wabsirhum fasawfa yubsiruun. Sheeg sanadka, taariikhda, bisha, toddobaadka, maalinta. Ilaahay baa ka jawaabay oo wuxuu idhaha fabicadaabina, ma cadaabkayga ayay yastacjiluuna, dedejisanayaan? Ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodda badan leh ee cadaabkaa u ballan qaaday makaasay leeyihiin noo soo dedeji? Ilaahay baa yidhi faidaa nasala bisaaxatihim, faidaa nazala, dagaalkaba ku cabir, faidaa waqtigii nazala cadaabkaasi uu dego bisaaxatihim, halkan magaalada laga soo galo, dee maalinta ciidanku soo fadhiisto hee, fasaa'a waxa xun maalintaa sabaaxulmundariina, walee subax kuwii loo digayey waa beriye kuwaa waagooda ugu xun. Oo dee maalintii Maka, fatxulmaka ay dhacdayna sabaaxulmundariin buu ahaa, maalintii Beder dhacdayna wuxuu ahaa fasaa sabaaxulmundariin. Haddaba dee nigu galab weerar waa la qaaday, duhur dabadii weerar wuu dhacay, subax hore wuu dhacay. Maxaa fasaa'a sabaaxulmundariina loo yidhi? Had iyo jeer dagaalada midna wadani keentay, midna waa xaraga weerar. Wixii xaraga weerara salaada horaa la qaadaa, intaan raggaagu haraaday inaan la gaajoonayn, qoraxdu qabowdahay, waa kasabalaada subax baa barakaysan. Markaa fasaa'a afa bicadaabina, Ilaahay yidhi afa bicadaabinaa, cadaabka iyaga miyey yastacjiluuna, dedejisanayaan? Faidaa nazala, markuu dego cadaabkaasi bisaaxatihim, fanahooda, oo saaxadu dee waa ximaha masaajidka oo kale, magaaladuna dee meel bay leeda laga soo galo fana u ah bisaaxatii. Markaa dee kantaroorkeeda marka la soo gaadho unu idhihaa. Faidaa nazala bisaaxatihim, cadaabkaasi markuu soo dego magaalada koonaheeda, fasaa'a waxa xun, bi'sa iyo saa'a waxaa laga cabiraa waxa aad u xun, halka nicmo laga cabiro waxa wanaagsan. Marka Ilahay buu yihi fasaa, macnaa bi'sa sabaaxan, waa berye ka ugu xumi waxa weeye sabaaxulmundariina, kuwii loo digayey waagooda markay balaaya ku dhacayso. Watawalla canhum, watawalla ka jeeso Canhum, gaalada inta jihaadka lagu farayo, xataa xiinin, ilaa muddo. Wabsir, arag, fa sawfa yubsiruuna, iyana way arki doonaan. Waxaa loogu celceliyey aayaddan waa taakiid iyo hanjabaad loo jeedinayo gaalada iyo tasliyeyn nebiga la tasliyeynayo lee guusha adiga iyo raggaagaa leh. Subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan. Subxaana rabbika, Rabbigaa baa nasahan nebiyow. Rabbi alciza, Allaha halabada iyo sharafta rabbigooda ah, oo rabbilciza, cizi Rabbiga u maaliga ah, oo Ilaahay unbaa cidduu ciseeyana ay cisowdaa, cidduu dullooyayaana ay dullowdaa. Markaa subxaana rabbika, Rabbigaabaa nasahan nebi Muxamedow. Rabbigaasi rabbilciza, qalabada rabbigeeda weeye. Muxuu ka nasahan yahay? Camaa yasifuuna, waxay gaaladu sifaynayaan, oo annaga cirka nagu soo dumi, malaa'igtu waa banaatullah, Maryami waa xaaskii Ilaahay, Ciise waxaa gaaladu ay akhriis buu Ilaahay ka nasahan yahay. Wasalaamu, nabadgelyana, cala almursaliina, dhammaantood ha ahaato. Walxamdu lilaahi, mahadina rabbilcaalamiina ha ahaato. Subxaana rabbika rabbi alciza. Ilaahay subxaana wa tacaala horta dee qul illaahuma tutulmilka man tashaa wa tucizu man tashaa. Ilaahay unbaa halabo iyo cizi leh, cidda uu ciseeyaana way sharafowdaa. Haddaba cizi oo dhan Ilaahay baa leh. Haddaba cizadan oo ceeba baa jirta. Markay layukhrijana alacazu minha aladalla, ka acaskaa ayaa Madiine ka saari doona aladalla. Maxay cizadaasina waa maxay? Waa kibir. Anafaa la yidhahdo, marmar bay dee gaaladu hadal kibira ay odhan karaan, taasi cizi maaha. Oo amba marka la yidhahdo ittaqila akhadat lciza, marka gaalada yidhahdo Ilaahay ka baqa, santaag baa qabanaya iyo qabyaalad. Taa looma jeedee, waa ciziga dhabtaa Ilaahay baa leh, muminiintaa leh. Walilahi alcizatu walirasuulihi walilmuminiina wasalaamun cala almursaliin. Waxaynu suuradda awalkeedii ku soo marray qayb ambiyada ka mid ah oo salaamun calaa Ibraahim, salaamun calaa Luud, salaamun calaa Ilyaas. Ambiyada iyo rususha Qur-aanka ku xusan oo dhammina suuradda kumay dhammaystirnayn. Dabeedna Ilaahay baa yidhi wasalaamun cala almursaliina. Mid suuraddani ay sheegtay iyo midaanay sheeginba, wasalaamu, nabadgelya, cala almursaliina ha ahaato, kuwa rususha ah ee Ilaahay warkiisa ee towxiidka ah soo gaadhsiiya addoomihiisa. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walxamdu, mahadina, lilaahi baa leh, Allaha mahadsanina, rabbi alcaalamiin waa Rabbiga maasi wallah waa kale waxaa Ilaahay ka soo hadhayba. Cali binu Abi Daalib wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu isugu khasisayaa awoodda dee kelidii buu leeyahay. Horta marka hore ta makhluuqu ma aha mid. Sidaa awgeed baa wuxuu ina barayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala muuminiinta meel kastaynu fadhino, mar kastaynu ducaysanno, mar kastaynu wax soo khatinno, subxaana rabbika inaynu nidhaahno. Oo laba shay oo meel kasta aan ayna ka maarmin baa jira, oo salliga nebiga iyo subxaana rabbika. Waxaad doonaysaan ba Ilaahay weydiista, waxaad doonaysaanba fadhiya, ereyga ugu dambeeya salliga nebiguna ha ugu dambeeyo, subxaana rabbikana ku soo khatima sheekadiinna, meherkiinna, howlihiinna oo dhan. Subxaana rabbika waxay odhan jireen odayaasheennii hore amba culimmadii horeba waa lingaxa weelka. Marka haanta dee subaga iyo biyaha lagu shubaya caanaha, lingax yar baa lagu wareejiyaa, sabsaani isu qabsata, ma dhibicdhibiclaynayso. Markaa ducada waxay uga dhigan tahay subxaana rabbika waa lingaxa oo kale aan waxba kaa daadaadanaynin. Salaamun cala Mursal sidaa dhaha oo waa layna baraya.
Saasaa layna barayaa. Wallaahu.